Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay dal iyo dibad meel walba kala joogtiin. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Asxaabteyda, wax walba oo idin tahay wanaagsan. Maanta pasta macaroni meeshan ku baqdhawaya, ma fahantiin? Iskaga kee dulqaata, taasna kaftan waay. Pasta macaroni meeshan karsanaya, waxeeda yaraan ku dardarayaa, boobsiinaya, ma fahantiin asxaabteyda? Waxaan ku daraya waa huruud yar, reeko yar, curry powder, yaanyada waxaasaan isku jiraa. Hilibka already biyo iigu sii buraayay, waa ka arkaysiin. Fuudkiisii yaa rabaa inaan ku hagaajisto baastada oo hilib la'aan aan kariyo marka hore ayada. Marka waxaan ku darayaa waa kabsar caleen inaan hagaajiyo, toonteeda waxeeda wadato. Saad arkaysiinbo, baastadii aan shiilaa. Wax badan adi shiilitaan ma jirtee, wax yaanyada la rabaa inaan ku burburiyo, ma fahantiin? Biyihii fuudkii maraqa saa u taqaantiin hilibka aan ku kariyaa rabaa inaan ayada ku kariyo subag lahaa. Wax subageysan cunaa ka dhacda saaka, ma fahantiin? Saliid already wax yar lee ku daray, inta kaleeto subag leh, maasha Allah. Nafka subag samee aragtiin suu subag badan yahay. Waa naf laga qayliyay, maasha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhawaada ayaan leeyahay. Asxaabteyda, viewska hoos u sii dhacay, subscribe ma lahan, like ma lahan. Marka niyad jab aan caadi ahayn aan kusii imaaday channelka, ma fahanteen asxaabteyda? Marka iskaga dulqaata subagii kaas, hilibkii iyo basashii meeshaasay ku karayaan. Waxaan ku darsanaya waa cusbo. Marka asxaabteyda, channelka kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Walaashiin hamiga kasii dilna, ma fahanteen? Niyada usii yar dhisa. Hilibkaasaan ku darsanaya cusbo yar meesha saarana shiilayay. Marka asxaabteyda, soo dhawaada. Ha yaa laga cajisin channelka, ma fahanteen? Anaa ka cajisay, idinkana ha iga cajisina. Markaan arkina idinka wax weyn ila qabanaysin, anigana hamigeyga kor u kaca, wax walba waan niyeysanaa, ma fahanteen? Lugahaas weyn ani miyii igu qaataya. Waa gabadha guriga ila joogto, ila shaqeysa, ma fahanteen? Iska kay caawiso maadaama aan ahay qof umul ah. Iska kay caawinaysaa 10-ka beri ugu horeysa, insha Allah. Kadamba ayaga waxay aadayaan maahan oo ciidoodii maa la dhihi jiray, ciid laan Allah dhigay, Christmas toodii ay aadaysaa. Marka inta hore aan cusbay ayadana isii saacideynaysa, igu qaato insha Allah. Iskuma keeni kari cidda shaqadeeda iyo tiritaankeeda iyo ilmihii iskuma keeni kari. Marka waxaan dhahay, kaala saaxiibay, inta tegin iyo sii caawi kasta. Marka horeetana aan iswato cuslaana way i caawinaysa. Marka waa saa aragtaan asxaabteyda, meeshan hilibkii yaa karaayo, yaanyadan hadda la ii keenay, basashaas inaan weelkeeda ku guraa rabay, balse waaba ka baxsaday. Waxaan dhahay meesha ii sii yaal abaayo adiga. Already baastadii waan kariyey, dabka waan ka dhigay. Meeshaas waxaan ka raadsanayaa yaanyo qeyriin. Yani yaanyo qeyriin haday ku jirto ma daynay, yaanyo guduud naftirkeeda haday ku jirto mirahan ka daadinaa, waan cunaa ku dhahay, tabteedan ku cunaa haddaan rabo. Moos oo xagga istagaan dhahay, jab moosaan qaatay, reer moos miyihi kaas. Baastadeeda yareed iyo hala yar oo hilib badan ma jecli ani, yar aan kusoo rito afarta wax, because gowso yar yaraan qaba, ilka yaraan qaba, falfaliiran wixii way iga galaa. Maalintii 10-ka meel intaan fadhiisto ma fari kari. Marka waxaan dhahay halahan yariis kale kaa qaato saaxiibo, bye. Marka meeshan aan jarjarinayaa yaanyada, saa aragtiinbo. Mididaana gacanta iga sartay, ma fahantiin? Saa yaanyada u jarjaranay qayr baaba iga qabtay, anoo intaasoo dhaawac igu taalo oo meelaan ku gubtay iyo meel ay bir iiga dhigtay iyo dhaawaca meel iga soo gaaray maba kasaayo. Haddana inteeda xumeyd si cirbad liigu soo mumuuday yaan gacmihii dhanba kasoo wada gaduutay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, halaa yariiska marka wax yar oo isku dheelitiran cunto waa intaas oo caano ah helayso, ma fahanteen? Shaah qalab uji carada ka badan qalab calool lee kasii qaaday, wax ay kuu tarayaan malaha iyo wadna xanuun. Laakiin cunto yar oo isku dheelitiran markaa caloosha gashato, galaas yar oo juice ah aa ka yar cabto qabow. Shaaha ha isku badinin, uujidana ha isku badinin. Anaga Soomaali hadaan shaah iyo uji aqli ka dhiganaa, ma marino cuntada naftirkeeda inay caano keento, ma fahanteen? Wax yar oo isku dheelitiran oo fitamiin leh iska cun. Cuntada karsanayso caano way ku keeni. Ilaahayow fitamiin iyo lahaan, ilaahow fitamiin yuusan ku jirin, wax la iska walwalaaqa ha ahaato, caloosha hadee wax geliso waa maasha Allah.
Ani maanta intaan uurka lahaa Coke ma cabi jirin, Coke-ta way i dhibi jirtay. Marka maanta sidii waxay ii qabato buunkii camal, ma fahanteen? Waxaaba dhahaa ka tag maanta kookadana waa dilaya anoo alaabtan soo diyaarsado, waxaan dhanba soo diyaarsado, rabo inaan qacda ka geliyo. Bismillaah, gaari la ii yeer hoonka dhiid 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 dhiid, waaba daqtarinta istaalka. Maxay iga soo direen kuwan istaalkan ku nacee. Gurigaa lagu soo booqanaa, babyga la jikimaa, adaa lagu jikimaa. Waa shaqo la'aan, ma fahanteen? Shaqo aan caadi ahayn ii soo baxday. Marka waxaan sameynayaa alaabta meesha ooga tago, xagga iskaga durjiyay. Banaanka aan aada, ma fahanteen? Waxaaba aadaba gaarigii dhakhtaradii ii imaatay, dhakhtaradii ii imaatay. Ayadaa iska aaday meeshan hadda mid la ordooya. Hadda waxay markii waan iska baxay, waa jiiftay. Markaan qadeynay ilmihiina iska jiifiyey. Marka ma kusoo laaban video sii daaran, casri hadii ii tahay aan soo hurhurdnoo soo kacnay. Weelasha lagu qadeeyay naagta subaxin bay ii imaataa, weelasha lagu qadeeyay hadda iska clean gareynaya, maadaama wax yar ay ahaayeen. Waxay hadda bafta ka gelinaya cookerka cuntada ku karsada saliid saliid wuxuu laamaano. Hadda iska dhaqaysan waxay kaaga taalaa quraanjo iyo baranbara kusoo raacaysa. Marka inaad iska hagaajiso waa lama huraan. Ilaa meelaha cuntada ku karsato dhan waxbaa kaaga faninayo. Marka howl howl way ku sugaysaa, laba jeer waa inaa hore u gashaa oo iska dhamaystirtaa. Talada iska dhaaf, hadhow soo noqon. Wallaahi waxaan ku dhahay baranbara kugu dhalinaya, gurigaadana gees ka madoobaanaya, ma fahanteen? Ana alaabtan habeenkii ma jecli inay igu yeelaan, gadaalaan aaday kaamirada gadaasheeda. Waxaa ugu noqonaysaa ka dhici doonta. Sankaan bishintan isla eeg, bal fiirada igu qaata inaa xanaaqsay u malays, bishinteedii sankeeda isla egyihiin. Intaasna intaan rafaadsanaa waa, laakiin haddaan xayilaa insha Allah. Naag balaayo ka dhacday aan noqonaa. Taasna igu qaata, ma fahanteen? Marka aniga baaquligana isku rafaadno. Suuq suuq wuxuu lahaa meesha safarsada kasoo qabo weelo wax baa helay tuurta kasoo qabo meeshan masaxaya. Miskan hadday dhafta ka gelinaa tirtiraa. Marka asxaabteeda waa saa arkaysiin wax yaroo malawax yaraa qase afartaa xabo, ma fahanteen, aan badnayn oo aan rabo koob shaah casariina qac qac ka siis. Markaa shaqeyso wax inaa afka la gaarto waa lama huraan, soo ma ahan? Marka waa inaad wixii aa afka la gaari lahayd markaad shaqeyso, maadaama adiga naftirkaa shaqa lagaa qabanayo, baby ku nuugayo, waa inaad adigana shaqo iska qabataa. Dacasadihii aan dhigdhigoyaa maadaama meesha aan hagaajiyay, dacasadihii in la dhigo lagu celiyo waaye mid walbo meeshiisa. Marka guri ilmo ay joogaan waxaa lees waa jiraa. Waxaan hadda meesha ku shubayo waa custardka soo hagaajisan la soo qaataa. Ani ayarko babydaas ka siiya casarkii markay soo kacdo intaan caanaha siinaa, wax yar kadib way dhedheelaya, asagaan siinaa halkaas malawaxayga kala faliirna. Malawaxayga kala faliirna aan soo duwanaya asxaabteyda. Fahanteen? Marka asxaabey, channelka subscribe, like, commentiga laga hilmaamin. Already wax walbo hoos ay tageen, wixii korma uu sii socdo, ma fahanteen? Intaasoo qof laga yaabaa inta subscribe saartay, inta ii daawatay, inta ii daawataa badan, laakiin maxay kaga taalahay wixii isma keenaya. I don't know, wallahi ma kasaayo. Marka idinka lee wax niligu gaaraaye, idinka lee dadka hamiga u dhistiine, gabar walaashiina ahee hamigaa la dhisaa, la hagaajiyo baalka insha Allah. Waa codsi, ma fahanteen? Meeshiisi meel kheyreysan oo aan rajeynayo oo aan ku haminayo Allah ii gaarsiiyo. Idinka intaa garabkeyga tihiin insha Allah wax igama halaabi doono saan jeclahay. Waa hadday dhiirigelisaan hore u socdaadin oo share gareysaan oo aad daawataan. Haddii rabin oo ina ka helin hataa bahalka daara meel iska dhigano. Intaas saacadahaas leh ii socdee anna wax ka faa'iiday. Soo maahan wax in la isla qaybsadaa muhiimad wax walba ku jirtaay oo la isgarab istaago maadaama walaalo la yahay. Qof meeshan dadka ku jiraan qof walba wadana soo geliso, qof baashaal baashaal u soo gale malahan, qof walba wadana u soo geliso, soo maahan? Marka asxaabey, ha la isfiiriyo, ha la isgarab qabto. Channelka kor ha loo qaado, magaciisa ha la dhiso. Insha Allah dadaalaha wuu gaaraa insha Allah waa gaari doonaa. Hamigeen intaasoo qof oo meel sare gaarayso meel sare socotiin oo aa arkayso waa dad maasha Allah meel sare soo gaaray oo intaasoo sano mise intaasoo bilood ama intaasoo bilooyin hataa aan ku qaadana laga yaabaa. Oo iska dulqaata baby yaraa idin salaamayo.
Haay, waa idin salaamay. Hooyadii waa runteed, garabkeed hala istaago taagay, ma fahantiin? Waa idin salaamay dhe, waa anigoo Maahir ah. Marka hooyadii garabkeed hala istaago, anaa kusoo biiray channelkan, anaa kusoo biiray. Inta aniga jiro, intaan gaarin sanad, Ilaahay inta nafta noogu wada simo kulligeen. Aan aragna dheh, aan aragno, aniga aragna dheh. Marka asxaabteeda waa ku kaa intaasna kaftan iyo baashaal iyo wacyigelin ma dhihi jiray iyo walaashiina nala hadlaysay ay ahayd. Dee asxaabi, wakaa waxa la isla qabto, ha la isla garab galo, ha la is caawiyo. Markii la is caawiyo, la is garab istaago, wax walba ay hagaagayaan. Marka intaas baan anigana niga codsanaya, insha Allahu tacaala. Anigana inta kalaankeyga tabarteeda soo dadaala haddii Ilaahay yiraahdo. Idinkana i dhiirigeliya oo garabkeyga istaaga. Malawaxi saasuu kusoo baxay, taas ahayd, taasa kusoo dhameynay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum, bye bye.